Lacagtu tagtaa? Qui va payer? Qui va payer? Wax oo dhan adaa wala bixin lahaa. Budget-ga waddanka, ta askarta, ta wax oo dhan xaggaa baa laga soo saari lahaa haddaa si fiican u shaqayn lahayd. Qui va payer? Qui va payer? Afarsiiska très dangereux-ga anugu ma garanayno, waa charabia très dangereux. Adeer, qui va payer? Qui va payer? Waxaas réponse maaha. Kan kalena opposant très dangereux maaha. Waa in adeerka ay ku garab joogo kala baqaysiinu. Ay wax badan baa calooshiina ku jira. Annaka ruwaayaddaa naga iibinina. Waddankani badbaadis buu u baahan yahay. Idinkuna isbaabiya oo shicibka iska baabiya. Intaa wax ka qaadi karaysa waa ka qaadeen. Aye, oo intaa dalkan dadkii wadaniga ka soo saaraysa inu dibadaha u dirteen way dhaaftay. Enough is enough. Wax kastaa la isku dayay inaan dhaqankeenii iyo ummadeenii iyo si kasta loo bedelo. Maanta waan wala kacnay. Wake up call weeyaan. Bedilaad buu dalkan u baayay. Ismaaciil Cumar Geelle waa ogtahay. Ummaddii waddanka lahaana waxa weeyaan kama maarmi karaysid dadkii asalka. Waxa meelo badanba lacagahan iyo sirdoonkan iyo waxaan biqistan iyo waxaan ugu weli dadkii waddanka ka maqan waddanka aad iska ilaalinaysaa. Waa ogtahay asalkii yaa quelque chose. Cirkii dhulkaa nin wala shaqari waa très dangereux. Magaaladii oo dhan baa ka wala weydeen. Aw odayaashii iyo islaamihii iyo dadkii aa wala garanaysay yaa magaalada laga garanaya maanta? Afar wada iibaanbeelo jawaan jaada cunaya maanta nii wala boodboodayay oo sidaa isku wala cunayaa laga garanaya? Ma midba aabahooda iyo adeeradooda iyo dadkooga la garanaya? Ismaaciil Cumar Geelle, aa ubadkii aan garanaynay, ciyaalkii aan garanaynay way wala waasheen. Qaaraa waasheen, qaaraa tusbaxay waaweyn u dhigay, qaar 15 sannadood iyo 10 sannadood aan aqalka ka soo bixin baan garanaynaa oo salaantii ka carartay shaqadii markii saa looga eriyay. Uu waashay, uu qabili kari waayey, uu isku quufulo, jaad soo qaadanaya, maqsinkii uu isku xidhaya gabadh. Inaa lillahi inaa raajicuun. Rabbana aatina fi dunya xasanat. Ya marka alla bedilo waxaa bedilaad baan rabnaa anaku. Waddankan bedilaad buu rabaa, bedilaad caafimaad qabuu rabaa. Waa ka maanta sharaf baa yeelateen baana leenahay. Adduunkii oo dhan baana daawanaysa. Hadda dee toociskaa la joojiyo, dalka toociskaa laga joojiyo, ininkuna iska joojiya toociska. Raggana naga qabta hadadeed walaaqay waddanka iswalaaqay iyakuna. Waa ka xaggan baa naga daawasiin dee hadduu kana shidmayad yaa walaalayaal. Raggaa ooye ee caafimaadka ku ooye, caafimaadka ugu muhiimsan. Ministerkan jadiidka ee affaires étrangères-kana waxaan rabnaa minister fiican oo wadaniya ayaa rabnaa. Ninka naga daaya Addis Ababa jooga ee consulat-ga isaguna ee ministerka ee Addis Ababa joogay, kuwa ayaa noo keenin. Ismaaciil Cumar Geelle, corruption kale anigu ma rabno. Ku yaroo jadiid oo wadaniya rabnaa. Kani maba socon karayabe. Iyo kan consulat-ga iyo kan Paris kuu joogaa noo keeni, affaires étrangères nooga dhig, hadhow tolo dibadaha nooga dhig. Iyo kan Washington jooga. Dad waxaan rabnaa anaku système-kan aan kaba arkay oo anta oo diplomate très dangereux ayaa rabnaa, oo caafimaad qaba oo waxba ka hayn oo untii oo corruption ku jirin. Miskiin yaroo 500,000 qaadanaya, xaafadiisu afar gaari u yaalaan, xagee laga arkay? Ama 600,000 qaadanaya oo saddex aqaloo waaweyn leh oo aqalkiiba 100 malyuuniya ama 40 malyuuniya ama 65 malyuuniya, xagee laga arkay? Ambassadeeradaadu eron yakaa wala iibsada. Kii ugu dambeeyey waa kan 60 malyuun buu ku iibsaday. Maxaa leedahaa aqal eron xagee buu ka keenay lacagtaasi? Wis ogye, magaciisa ma hadal qaadaya. Dalkana umuu dhalan, qaciya bug buu ku Ismaaciil Cumar Geelle ku yimida meeshaas. Wamaada wala carabiyaan baa noo wala keentay meel kaste. Ciyaalkeenii francophone-kiina tusbaxyo waaweyn baa u wala dhiibtay iyo macamuso ku wala gowday. Macamustu sanadkii hore xidho weli xidhan yahay imika. Waa ilmihii dalka u dhashay, u soo halgamay, aabihii u soo halgamay. Haqeygii suxun baa u gasheen. Wallahi wabillahi watallah, anu sentimental baan ka hadlay. Anigayganba waa ku jira calankan waan u jooga. Anu maalintii la qaaday inan yar baan lix jir, 7 jir. Hay, maantana afar saaqidiin oo aabbahooda wasooyin Ciilkaan u hay anu wax kale umaba socdo, kuwaabaan ka arsan lahay markaan Jabuuti ugu tago. Iyakoo calanka u jooga, aabihii u joogin bay haddana anaka iska kari laanahay oo waddanigu iska kari laayahay. Waxay cunaan unba iyaku raadinayaan maamuye waddanka say u baabiyaan. Ka waran, ma waddankay jecel yihiin? Aabbadan iyo aabbadan waa Ismaaciil Oday oo kaliyo saaqidku oo RTD-dii dhannayd laga soo saaray, oo Siciid Kaajiyo ciyaalo suuqoo basaaso 10 goor warkasaa u kala tunturay ninkaa keenay, ka war, oo sboorkeeni ku tutuntay. Soo ceeb naguma idaacaddeeni National TV-geena raggii profesorada wax soo bartay maxaa loogu soo casumaday ee waddaniga? Ma raggii waddanka dumiyey ee cilido badan leh ee waddankeena isagoo dareeskiisii réfugié politique ku dhiibaya oo waddankii dhanay bahdilay? Anigu nimanu bahdilin waddankayga, iskumanu dhiibin waddankayga, ceeb kamanu sheegin, oon isdabirnaa, alxamdulilah. Maxaan dad kale been uga sheegayna sidaan ugu noolaano? Ma iibaan la-aanta intaa lagaaba? We believe Allah. Caafimaadkaan aaminsanahay, caafimaadka hadduu fiican waa noolaanaynaa. Ilaahay noo dambi dhaaf. Waa citron, way fiicanta baashan ya. C'est bien pour la santé. Tu dois voter pour moi. Cabdikariim baa u voteen haddii lasoo sii deyn lahaa. Ninkaa baan haystaa miskiinka lama soo sii deynay badi. Siyaasadiisii siyaasadiisii hayso maba garanaynaba. 3 ans oo dhan buu ku jiraa. Way badan tahay. Anu siyaasad nationaliste rabaa. Anu soo kala jawaabka ma rabo. Arrête de juger les responsables du gouvernement. Madaa ku jijeeyade Daahir Cadday, maxaa tahay adug? Miskiin yaro 4, 5,000 laa tahay. Khamrigaaga iyo jaadkaaga unbaa raadsanaysaa, diyaarsanaysa. Madaa ku jijeeya? Ad maxaa tahay? Dadka vaaleerkaan jijeynayna. Ad maxaa tahay? Catay Daahir Catay, bilaa edeb. Si fiican meesheeda usoo galo, u fariiso. Aniga ay korrijeen abbaa la janeeye. Di kale waa ku caaya, adigaan ku caaya oo xaaraan ku nool. Maalaan ku hadal qaada. Adu maxaa tahay? Khiyaan de khiyaan baa tahay, basaas baa tahay, jaad iyo sigaarku dilay iyo khamrigu dilay. Maxaa ka hadal qaadaa dadkan? Il est responsable. Responsableka waa inaad runta u sheegaade. Qu'est-ce que toi tu veux? Tu veux que je te parle? Ma inay barataa doonaysaa? Ani maxaa iga baran wareer? Bilaa edeb ay berin afkaaga xidho, abbaa la janeeye. Di kale waxaa too dhan baan doosiyagaagaan soo ogaan. Kuwan kula shaqeeya, kuwan ku garab jooga iyo wada shaqeeya. Ani ay imbécile. Aniga meesheeda markaa soo gashi, faut me saluer, il faut me dire bonjour, faut pas me critiquer. Arrête de critiquer. Ma adigan ku critiqueya? Maxaa tahay adigu? Bilaa waa nin urayaa to goor baa kugu dambaysaa meedhatid. Jin iyo balaayo iyo shaydaan iyo problématique baa kaa buuxa. Et tu veux défendre le pays comme quelqu'un comme toi. Waddankeennii baa xaar iyo kaadi meel kasta ka buuxaane, dekedaheennii baa wala jajabane. Pourquoi on critique pas? Mase amaan ku daynaa waddanku? Masaaba ku baabi'i? Ma adiga daraaddaaba ku baabi'i waddanku? Ciyaala suuqyo waddankiibaa baabiisay, waxbaa ka xadaysaa xoolihiisii. Markaan ka hadlana way ku damqaysaa. Un dépression très dangereux yaa tahay. Waa inaan kaa qabana adiga kuwo badanba waddanka. Ilmal xalaal haddaa tahay, aniga saa iguma oran lahayn. Aabiibu dépression yahay, maanu igu meereysan maantoo dhan baan arkayay isku kala jawaabkiisa. Markii dambena arrête de critiquer notre gouvernement. Maxaa ka kale ku gouvernementka? War ma iga xigtaa? Aniga iga kaa jecelyihin kaa wala daawadana, félicitation iga wala oranayaan. Anu ma caaya. Aniga majliska igu barjayaan ay kaa daawadaan oo jamiiliyay daawadaan. Maxaa lagaa daawan? Iminka ii kaa sheegayana waa cateeya layga oran, Daahir Cateeye waa maskiin 40 kilo iyo waalan baa layga oran. Doosiyagaaga beritoola ka sheekeen. Dowladdanaa sheegaysid iyo sirdoonkanaa sheegaysid anay daawadaan. Brother, je suis un homme social, je suis pas comme toi. Qu'est-ce que tu défends? Tu défends quoi? Xaar iyo kaadi baa waddanka ay ku daynaysaa.
Débat-gaaga maayna ma débat baa garanaysaa? Ma débat baa garanaysaa? Ciyaal suuq waa tahay, insultation waa samaynaysaa. Adiga baa nacaaye, arrinta critiquer baa dowladdeedan critiqueynaynaa. Maxaa kaa gala adiga? Est-ce que toi tu es quoi? Ma poste baa haysataa? Ma responsable baa tahay? Qu'est-ce que tu défends? Waddankeeni problématique ma hay jireen? Maxaa iskaga indhatiri? Wari caatay, Daahir caatay, maxaa iskaga indhatiri? Jaadka tufo, aniga igu mirqaamine. Victoire waa aniga félicité, mais il faut le critiquer, il faut le critiquer, critique positive. Dalku alis bedilaan leenahay. Ma inaa kursiga ku fadhidaa doonaysaa adigoo shaqayn? Ma shaqaysaa? Lacag mishaara wala qaadatiin, ma wala shaqaysiin? 2 saacadood baa shaqaysiin. Dalka haddii la shaqeeyo 8 saacadood, anagu aan wala shaqeyno kale iyo 9 saacadood, waddanku mu qurux badnaan lahayn oo shaqada laga wala baqayo sidii waktigii sideetayadii? Ma shaqaysaa? Caawo dhan baaba wala barjin gouvernement weyn, sagaalka tobankaa wala shaqo tegaysiin. Hay, waaka caafadiini wala jabanta, meelo badan wala problématique tahay. Pourquoi haddaan ka wala aamusuuso dalku ma baaba'ayo? Ubadkeennii baa baaba'ay, générationkaygii baa baabaa oo la garanayn oo u wala ekaaday 70 jiro iyo dad badan. Aawo waddanigii fadhi? Ay, ma aduun baad doonaysaa inaad noolaatid oo gaari wadatid, Daahirow, oo climatiseur bilaash kugu socdo, oo courant bilaash kugu socdo, wax kasta kugu socdo? Suxun baa u dhiman carruurtaadana. Waxaa dhabarkaaga ku jirana problématique. Carruur si kala dhaliyo problématique wala dhali. Ciyaar baa moodaysaa? Qaylana aqalkaaga kama baxayo, buuq isma arkaysiin. Maqsinkay wala galayaan carruurtaada, aabbana kuma oranaya beritood. Balwaday wala baranayaan, très dangereux, iyakoo wala dhacdhacaya habeenkii kuwa imanayaan oo wala sakhraasan. Waxaa kusoo tabacday aad dhashay, aabba iga far, saqda dhexe iyakoo wala dhacdhacaya. Ciil baa ku heliyo, ma isdishidba, ma isdishaa baa ku oran. Waxba kuma hagaagayaan nolosha si tu continues comme ça. Être honnête, dadkaaga honnête u noqo, daacad u noqo. Taan baa ku badbaadinaysa ifka. Ifkani wuu yar yahay, waa laga tagayaa sax, waa wakti yar. Don't fool yourself, isweli. Tell the truth. Way adag tahay marmar truth waa lagaaga wala carari, saaxiib badan kuma yeelanaysa, laakiin satisfy baa noqon. Vive l'État Djibouti, vive IOG. De IOG waa ku nooshahay, waa ku nooshahay. Waxa ku noolba vive IOG la yidhaaha waa cimrigiinu. Waxaan ku fiicannahay, alxamdulilah, uu kooban yahay cimrigiinu ininku. Waxa vive IOG la yidhaaha, waxa wala dhimanaya maalin kasta ee la geynayana waa ininka. Jaadkii iyo balaayadii baani wala dishay iyo cudurro badan baani dilay. Vive IOG, vive IOG, wax ku hel intaa leedahay. PK12 iyo PK14 waxa la wala geynaya waa ininka. Kolna IOG hoostaa ka wala necabtiin, markaa wax raadinaysiin aabba aabba IOG. Eeg, xitaa waa kanoo kaliyo kanaan iminka tuberculose ka hadlay, aabbaha ayaa noo daayuu leeyahay, hoostana uu ka necab yahay. Maa iska sheekeeya, iska daa, iska shaqeynayaa, uu shaqeynayaa, iska hadlay da. Aniga igama badinaya, an waa yaqaanaa kuwan.
Meeshii yarana ka quraacanayay xumad iyo waxyaa heshay, macaanna waa lahaa. Arkaarkii Anas waa laga qaaday, ma socdaa la yidhi. Maxaan ku xukuumadahay?
Tu n'es pas fier. Si tu es fier d'être djiboutien, il faut être gentil comme moi. Et il faut dire la vérité. Mais tu n'es pas fier. Intérêt-gaagan baa ilaashanaysaa. Waxaa bilaashkii kuu socdan baa ilaashaystay. Vous êtes pas un vrai Djiboutien. Tu n'es pas né Djibouti. Adolescence-kaagana tus. Adolescence-ka Faransiiska ma haysta. Haddaad Djiboutien tahay oo asal tahay, dalkaaga ka nexlahayd. Ismaaciil Cumar Geelle ka nexlahayd, runta u sheegi lahayd. Odayga jar baa ka tuuraysiin. Been iyo balaayo ayaa ku taageeraysaa. Maxaa ka garanaysaa siyaasad? Xaar iyo diimis baa garab seexataa maalin kastoo ag martaa. Et tu veux me dire vive IOG? T'as pas honte, les gens comme toi? Faut se tuer là, faut s'égorger là, faut quitter cette monde là. Putain de merde.
Dil hadda Qolada le iyo qolada macaanka le
C'est sale.
Ilaahay haddaayo caafimaadkana ha siiyo, cimrigiisana ha dheereeyo, muraadkiisana ha wala siiyo. Asagunbaa loo gurmanayay. Ma mas-uuliyiinta maanta waxaan jawaagsay ma lagala hadal? Horta mid baa jira, digiteerada semiga dembi ma laha. Dawadii 10-ka sannadood loogu talagalay baa 2 sannadood lagu dhameeyey. Kaarkii Anas halkaa maqaaxidaa baa laga bixinayaa. Haye, waa la wala siiyey tii ugu horreysay. Haddaan maanta dawo iibsanaha, haye, lacagtiiba ma hayo. Sanadii ban waa 2 sannadoodba waxaan haynay Ramadaanka Ramadaankaygii. Haye, ma hayaba lacagtii yaradan ka qaadanaya baankii yaraa ee arrondissementga, taana ma hayo. Armadil baan ku xukuma lahay. Ilaahay baa laga cabsooday. Adiyaa noo gaadh Ismaaciil Cumar Geelle, walaalkayo, Ilaahay muraadkaaga ha ku siiyo. Noo gurmo, noo gurmo. Kaarkii Anas haddaa la wada qaatay ee haysan dadkii étranger-ga, citoyen-giiba kolkaa la miineeyey. Miinaan ku jirnaa. Aan la kala saara, deg deg loo kala saara. Haddii kale waan xukumanahay, waan xukumanahay, dil baan ku xukumanahay.
Basaasiinta laga yaqaano.
Haye, lagala hadal. Haye, halkaa lagala hadal wasiiraddan maaragtay inanta yar u dhala Ismaaciil ee noo nool. Haye, ulufa, Ilaahay cimrigeegana ha dheereeye, ma naxariisato bisha Ramadaan.
Wani ninkan waa ka yaaba. Wuxuu yidhi Ilaahay cimrigeyga adheeray, haddana wuu ooyayaa. An dadkaan waa ka hypocrite-nimada talidoon jiray. Ninkan waa maskiin, ma hadal qaadi karayne, waxaa ma hayste. Ilaahay cimrigeyga adheeray uu leeyahay. War adaa diviseyna Jibuushaangi hore iska fadhiiso waryaa. Heerkaa nala gaadhan dii kale ku bloogeynayna. Iska fadhiiso, waa shaqaysay in badan, sirdoonkuna way ku daawadeen. Basaasnimadaada meeshay ku joojiday Daahiro, qoritaankaaga badanna naga jooji baali janiye.
Sideyso dawadii khaatim.
Shaqadan xunay ku jirtid, shaqadan xunay ku jirtid, Ilaahay ka bari inaad wax fiican heshid. Waa xaaraan, dhiig baa matay, sanka ka keenay, afka ka keenay, problématique baa kugu dhici. Waa shaqo xun. Reer Jabuuti baa kala saarsaartaa, been iyo balaayaa kusoo qoraysaa reer Jabuuti. Arrête de diviser, c'est toi qui divise, c'est pas nous. Pourquoi je divise? J'aime bien tous les Djiboutiens mieux que toi. Moi, je suis un vrai Djiboutien, je suis pas comme toi. Qui te connaît? Adiga yaa ku garanaya? Yaa aabbahay hooyadaa garanaya? Catay magac basaasaa sidee taabayaa waa garanaya, yaa garanaya? Jooji, aniga waxaa noo soo qorqori waryaa nagu badatay saqajaana. Intaa inka badan ku shaqaysan haddaba waa kaa joojinayna, ku blokeynayna. Arrête de diviser, cudurkaaba keenaysaa meesha manakaa diviseynayna. Dalkayga iyo shicibkayga iyo ummadayda u shaqaynaa. Tous les autorités qui nous aiment, adigaa ku jecel, basaasnimaa lagugu jeceliyey. Yaa war ku haya? Beritol jaadkaa cuni lahayd iyo waxaa cuni lahayd unbaa raadsanaysaa. Montre-nous tes papiers. Maxaa?